Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta si weyn looga ciiday ciidii Carafo. Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda isugu soo baxay masallayaasha waaweyn ee magaalada Laascaanood iyo masaajidada waaweyn oo uu ka mid yahay masjaamac weyn ee magaalada Laascaanood ayaa halkaasi waxay ku gud waajibaadkii ciidda, iyagoo halkaasi ku tukaday salaadii ciidda, waxaana halkaasi ay ku bixiyeen lacago kala duwan oo lagu gargaarayo dadka dhibaataysan ee xanuunsanaya ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, iyagoo Alle ka baryay inuu ka dulqaado dhibaatooyinka ka jira gobolka. Dadweynaha magaalada Laascaanood ayaa ka dhiibtay hambalyada salaamaha ciidda.
Waxaan u soo gudbinayaa Maraykan, Yurub, meel kastay joogaan. Ilaahayow caafimaad iyo nabad.
Dhammaan muslimiintu meel kastay joogto, anigoo inta magacayga taqaaniinta ma ogatan, dhammaan muslimiinta waa salaamayaa. Ciid mubaarak baan leedahay. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay annagoo maanta Laascaanood mustajaamaca ku tukannay.
Kullu caam wa antum bikhayr. Shacabka muslimiinta meel kastay joogaan, guud ahaan shacabweynaha reer Laascaanood, ummadda muslimiinta ah oo dhan, reer Somaliland, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan u baraynaa ummadda reer ummadda Soomaaliya in Ilaahay inuu qurbadooda isku soo jeediyo, in ciiddaa barakaysan inuu ciidda Ilaahay inuu ku barakeeyo, in Ilaahay xufaad inaa ka dhiga awlaadda.
Soomaaliyeed waxaan u hambalaynayaa, khaasatan gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Ciid
Cali Maxamed, waxaan joogaa maanta Laascaanood. Ciid mubaarak dadka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan.
Ummadda muslimiinta waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay taqabbal Allahu minna.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhan meel ay joogto. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa sidaan ku wanaagsan ku ciidno.
Baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, aad baan salaamaya.
Waxaan hambalyo u dirayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Laascaanood.
Anigoo Aadan Baashe Xasan, kullu antum bikhayr baan leeyahay. Dhammaan dadka nabadgelyada ku ciiday ee caafimaadka ku ciiday waa u ducaynaynaa.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta gobolka Sool oo ka qayb galay salaadihii lagu tukaday saaka masaajidada iyo musallayaasha ayaa dhankooda u diray shacabweynaha gobolka Sool iyo guud ahaan caalamka hambalyada ciidda.
Gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood, maanta waxaanu ku ciidnay magaalada Laascaanood gudaheeda. Waxaa ka muuqda jawi degan oo aad iyo aad u wacan. Waxaan salaamaya marka ugu horeysa dhammaan shacabweynaha islaamka ah meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay cidda xajtay ee xajka maanta joogta iyo wixii ay udxiyaha qaleen iyo camalka ay mataqaanaa inta ay ku sugnaayeen beedka barakaysan ay gudanayeen, Ilaahay ha ka aqbalo.
Subaxii ciid dii weynay, ciid al Adxa, waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan ummadda muslim.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Macmaasha wanaagsanadeen soo qabana Ilaahay naga aqbalo. Inta maanta xajiyeysa ee xajka waajibaadka gudanaysa Ilaahay ha ka aqbalo. Dhammaan inta xanuunsanaysa ee ummadda muslimkaana Ilaahay caafimaad baan aan u weydiinaynaa. In allaalinta dhibaatada iyo dagaalada, duruufo adag bay maanta dowladda muslimka ku sugan yihiin oo waddamo badan oo muslimka dhibaata ka jirtaa. Iyagana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhibaatada ay ku jiraan ka dulqaado.
Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidkan ciidkiisa nagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya, ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa sanadka sanadkiisa inay ku gaarhaan caafimaad.